Waxaan door bidaa inaan aamuso markaan dad qof aan fahmaynin, qof aanan isku mawduuc ka hadlaynin ama aanan sheekada isku fahmaynin. Markaan arko waan aamusaa. Markaan xanaaqsanahoo kale aan isleeyahay waxa kaa soo bixi doona qofka aan u xanaaqsanahay aad ku kala dhimanaysaan ficil ama hadal, waxaan aamusaa. Mar kale oo aan isleeyahay haa, marka maskaxdeeda fikro badan ay
Wallahi waxaa jira hadallo badanoo haddaad qofka ku tiraahdid, ma garanaysaa, aanu weligii iyo allihii qofkaasi sidii uu berigii hore kuu arki jiray, dee qofku kuu arki jiray qof weligii aanu dib kugu arkayn, qof lamida, totally a different person aa la noqonaysid, aa ku kala dhimanaysaan. Hadallada qaar wax ka xanuun kulul ma jira, moogta. Marka weligaa ayaa Allaha isku day inaa xataa haddaa xanaaqsan tahay aa weedhahaaga ilaaliso.
Somaliland waa la aqoonsadaa Allah.
Haa.
See u aragtaa?
Dee aqoonsiga waan sugayn. Aqoonsigaan 35 sana u fadhinay.
Waa libaax yar qoqaagu, wallahi bilahi. Ninkaas meeshuu doonaha mara, laakiin qadiyadiisa ku adagtay.
Adiga qof aan Soomaaliya tahay, Somalilanderna waa tahay, soma?
Haa.
Yaa tahay adiga?
Landaris baan ahay. Sinjigaygu waa Soomaali, laakiin dee landarisna.
Wadankaaga waxaa weeyaan?
Labada wadan baa anigaa le, midkaan gaaro leeyahay oo Somaliland.
Sheeko lix.
Iyo dadka idhahda maaragtay inuu hadalkaagu bato maaha, sida ninkaa dee idhaahda inuu hadalkaagu bato maaha, in waxa weeyaan waa bilaa nuxur baad noqonaysaa, bilaa waa inaad hadalkaaga miisaanto. Dadkaas dadka saasoo dhan seriouska u ahaan uguma jecliniyo. Noloshu saasoo dhan it's not even that deep, wallahi. Wax kasta haddii aad serious ka dhigto, aad tiraahdo may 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 may, afka isku qaba markaad biyo cabayso, waxaas ma wanaagsana, waxaas waa dhaqan xumo. Waxaa dadka sidaas, anigu dadka saas waa necabahayba, asxaab inaan la noqdo xataa ma jecli. Iyo dadka sixidda badan, maaragta, dadka saxa, anigu waxaan ugu necabahay inaan asxaab la noqdo dadka saxa. Iminka haddaad tiraahdo no caagadan waxaa la yidhahdaa Evian, ku odhanaya maha, waa Evelyn weeye. Haddaad tiraahdo "No, horta waddadaas miyay cusub tahay?" Ma waddaa la dhisay. Dadka saxa waaban ka jiridhcoodaaba markaan arko, waxaan idhahdaa ne qofkan dib isuma arkaynaba, qofkan waa qof dawaqsan.
Sigaarka ma cabtaa?
Aniga?
Haa.
Ma sigaarka?
Haa.
Sigaarka markaan qaadka cunayo ayaan si fiican u cabbaa.
Oo qaadkana ma cuntaa?
Oo qaadkana ma
Qaadka?
Haa.
Adeer, sidaan isbaarada shaqo uga bilaabo adeerkay ii geeyey, qaadka waan cunaa.
Oo ma isbaaraa taagan?
Oo isbaaradana Ma ka shaqaysaa?
Oo isbaara?
Haa.
Sida xabsiga la iga soo dayay isbaarada maana meel kale maba aadaba.
Oo xabsina maad gashay?
Oo Xabsigana miyaad gashay?
Haa, oday edab daran oo aad u kibir badan ma gabartiisa ka doontay kowdhe.
Haye.
Markuu ii diidan afar xabo madaxa kaga dhiftay, markaasaa xabsiga la Haa, waa dilay.
Waaba dishayba? Gabadhii waa ku siiyey.
Waa maasa.
Miisaanka cunay gabadhi waa ku siiyey.
Sigaarka ma
U qaban laada hod u jarjaraysa, waxaanaad isla adakaynaysa qof weynoo doqonoo sagagarada. Horta waxaagan feedhahan weyn la maskaxda yaraatee, maxaa waxaagan xabagley koolkan ha jarjarine naga qabo, nacdal kugu dhacday xalkeedda. Koolka inaad jarto maaha, qof weynoo sagagaro asaasaqad baa tahay. Garbihii way malaa'igtii baa kaa daadatay. Akhtushays annaga ilmeero ciyaaro qalbi faqiireed baan isku socodsiinayna. Horya koolka naga qabo, allaagu baq.
Haddaad aragto qof caytamaya haddii goolka laga qaban waayo, dadka dumarka kuwa ugu shidan buu la sheekaystaa, waayo qaraarkaasu ku helaa badanka wax. Dadka sideenoo kalea masaakiinta aya marka laga qaban waayo iska aamuse, maalin kale haddana ku celiya marka laga qaban waayo haddana dadka iska nice nicekaa sideenna sidayda dadkaa weeye dadka aan waxba meesha ku hayn. Laakiin ninkaasoo kalea waa qori cas.